Soo noqda waxaana qaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa United-ka iyo Chelsea. Haddii aa ku ogeed in Bruno 9 daqiiqo hore khasaariyey, Scott McTominay ayaa daqiiqadii 19aad Manchester United gool u dhaliyay, ciyaartana ka dhigay gool iyo waxba. Haatan 10 daqiiq ayaa kasoo wareegtay rigooradii uu khasaariyey Bruno, laakiin Scott McTominay oo kubadda u burburiyay Manchester ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Chelsea-na caawa Old Trafford way ku jahwareersan yihiinoo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan maba yaqaaniinba. Nimankii Manchester ahayna kubad walba iyagu ruuxooda way khasaarinayaan, fursado dhowr ayay khasaariyeen, laakiin ugu dambeyn goolkii koowaad 19 daqiiqa wuu yimid. Manchester Unitedna gool ayay leedahay. Chelsea kubadda maba dhaafi karaan badiilintooda, hadday tuuraanba ciyaaryahan Manchester ayay lugta ugu jirtaa. Waxaa isleedahaba raggu ma laga tiri badan yahayo Old Trafford nimanka Manchester ma 13 mise 15 ciyaartooy ayay ku dheelayaan ayaa isleedahay. Haddii aa muuqaalkeeshan waa la garay kanaka subscribe noo saar.